Sheekh Maxamuud Bakaaraba sooma gaareen, muxuu qof iyo cod noo qabtaaba? Maamulkiisu markuu shaqeeyo oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo ka shaqeeyo, annaga qof iyo cod waa raacayna, laakiin qof iyo cod magaaladii Muqdishoba qayb ka mid ah oon maamulkiisa ka shaqeyn. Marka fikirkeyga haddaan ka dhiibto, ma suurtaabayso.
Haa, dabcan waa ka dhici kartaa dalkan doorasho cod iyo qof ah, oo waayo sanad walba laguma jiri karo meeshii, lama sii taagnaa karo, oo dalka wuxuu u baahan yahay inuu horu socod inuu sameeyo, inuu hore loo socdo, doorasho cod qof oo la gaaro.
Puntland iyo Jubbaland keligeedba maanba, ummadda dhan baaba kala taaganba. Kasta Xamar keliya is haysato, ummaddu dhan baa kala taagan. Marka ool Jubbaland iyo Puntland keliya maana, ummadda waa in laisku soo dhoweeyo, ummadda waa in la nabadeeyo. Dabadeed dalka la nabadeeya ayaa waxa qof iyo cod uu ka socon karaa.
Doorasho xur iyo xalaala waa ku qaban karayaa, waa haddii maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle khilaafaadka ka jiro iyo maamul goboleedyada dhan ayaa khilaaf ka jiro. Wax haddii sistemka maamul goboleedyada la toosiyo, waxaad dhihi karaa waa ka qabsoomi kartaa doorasho xur iyo xalaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu in badan carabkiisa ku soo celceliyey ama ku soo celceliyey khudbado uu jeediyey doorasho qof iyo cod ah. Shirka madashada wadatashiga qaran oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo ay dibadjoog ka ahaayeen islamarkaana ay dhaliileen qodobada ka soo baxay inta badan mucaaridka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, haddana qodobadaas qaar waxay dhigayaan in la aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay in uu doonayo inuu ku dhaqangeliyo muddada yar ee u harsan. Waxaa ka horreeyey muddo xileedyo kale ama muddo kordhin kale oo uu sameeyey dowlad goboleedyada. Waxaa xilligaasi ku saf ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee kulankan uu ka baxay, haddana waa uu ka gacan sayray qodobada ka soo baxday. Haddaba su-aasha taale waxay tahay, ma lagu gaari karaa muddada yar ee harsan doorasho qof iyo cod ah? Shacabka Beledweyne ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoo inooga warbixiyey waxa ay la tahay.
Ummaddu way kala taagan tahay, wax nabadeyn la yidhaha kama jiraan. Qabaa'ilaa loo kala taagan yahay, maamullaa loo kala taagan yahay. Haddee wax dalkiiba nabad ka jirtaa ma jirto. Sidaa la adligeed ayaan loo qaban karin cod doorasho qof iyo coda. Waxaa lagu gaari karaa ayadoo dalka la nabadeeyo oo qabaa'ilada colaadda la nabadeeyo oo laga baxo colaadda laga baxo oo Soomaaliya laysku soo dhoweeyo oo nabad la helo, dibadeeda qof iyo cod loo bixi karaa. Puntland iyo Jubbaland keligeedba maanba, ummadda dhan baaba kala taaganba. Kasta Xamar keliya is haysato, ummaddu dhan baa kala taagan. Marka ool Jubbaland iyo Puntland keliya maana, ummadda waa in laisku soo dhoweeyo, ummadda waa in la nabadeeyo. Dabadeed dalka la nabadeeya ayaa waxa qof iyo cod uu ka socon karaa. Wixii ka horreeya maneeba.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrinta qof iyo cod, wax suurtaaba maaha, waayo waxayna ku suurtaabeen qof iyo cod waxaa laga qabtaa waddan amnigiisao dhan oo gacanta ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Bakaaraba sooma gaareen, muxuu qof iyo cod noo qabtaaba? Maamulkiisu markuu shaqeeyo oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo ka shaqeeyo, annaga qof iyo cod waa raacayna, laakiin qof iyo cod magaaladii Muqdishoba qayb ka mid ah oon maamulkiisa ka shaqeyn. Marka fikirkeyga haddaan ka dhiibto, ma suurtaabayso. Waxaa lagu gaari karaa awal horta in Ilaahay laga cabsado, qof kasta oo islaam ama Soomaalida Ilaahay ka cabsato, dariiqada wanaagsan wax lagu raadiyo. Haddii laga soo gudbana, Xasan Sheekh Maxamuud inuu qof iyo cod noo qabto, waddanka dhammaan gacantaa ku dhigo, midnama wax lagu gaari karaa. Anigaa iri, anigaa maamula, anigaa dhaha, waxba laguma qaban karo. Hadda waxaa la gudbay madaxweyne Xasan Sheekh inuu maamul goboleedyada isku keeno, fikir wanaagsan oo wax noo keeno. Hadduu qof iyo cod hayana, nidaamka qof iyo cod mara oo wanaagsan uu maro. Hadduu nahayna, waddanka una sii kala fogin oo dadka una meel sii kala gaarsiin.
Dalka doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay xasilooni iyo nabaday u baahan tahay iyo bulshada oo la tirakoobo. Wax badanay u baahan tahay doorasho qof iyo coda. Xasilooni la helo, tirakoob la helo, bulshadoo dhan oo isku furan oo dalka uu nabad yahay, intaasay u baahan tahay. Lagu gaari kara bulshada in la nabadeeyo, waddanka uu nabad yahay, tirakoob la qaban karo, waxyaabaha hadda kala qoqoban oo siyaasadda la dhammaystiro. Lagu gaari karo hal sano wax ka yar iyo 2 sano iyo doorasho qofkii coda ma lagu gaari karo. Markee waxyaabaha dalka ka jira aaban la dhammaystiri karin 2 sano hadda kadib. Ma laga maarmo bulshada barkeed waaye, waa in la helaa, waa in la sameeyaa nabadayn, waa in la sameeyo, waa in la isu soo jiidaa dadka.
Haa, dabcan waa ka dhici kartaa dalkan doorasho cod iyo qof ah, oo waayo sanad walba laguma jiri karo meeshii, lama sii taagnaa karo, oo dalka wuxuu u baahan yahay inuu horu socod inuu sameeyo, inuu hore loo socdo, doorasho cod qof oo la gaaro.
Waxay ku dhici kartaa horta doorasho cod iyo qof dalka wuu isagu gaari karaa haddii dowlad goboleedyada iyo isheeg iyo intay wada ansixiyaan dowlad goboleedyada. Laba dowlad goboleedaa maqan, Jubbaland iyo Puntland. Labadaas dowlad goboleed tay isheeg ay ansixiyaan doorasho cod iyo qof waa aadi karaa dalka. Madaxweynaha uu sheegay, wuxuu yidhi si walba oo isheeg oo ku qanacsiin karna ku qanacsiinin uu yidhi, maadaama dowlad goboleedyada hadda ay naga maqan yihiin, laakiin gogol walba ay kusoo ku imaan karaan oo ku keenayna uu yidhi. Doorasho cod iyo qof dalkan waa gaarsiinaynaa. Marka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa ra'yiga oo doorashada cod iyo qof oo dalka inuu keenay.
Doorasho xur iyo xalaala waa ku qaban karayaa waa haddii maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle khilaafaadka ka jiro iyo maamul goboleedyada dhan ayaa khilaaf ka jiro. Wax haddii sistemka maamul goboleedyada la toosiyo, waxaad dhihi karaa waa ka qabsoomi kartaa doorasho xur iyo xalaale, laakiin intii maamul goboleedyada ay khilaaf uu jiro ma dhici kartaa isleeyahay inay mataqaanaa doorasho xur iyo xalaale weligeed ay dhicaysa xataa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.